Wafdi culamaa oo hogaaminaya gudoomiyaha guud ee guddida dibdhis masjid jaamica magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi ayaa waxay kormeer ku sameeyeen halkuu marayo dhismaha masjid jaamica magaalada Caynaba. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida dibdhiska masjid jaamica magaalada Caynaba ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale iyo culimaudiin kale. Markii uu soo dhammaaday kormeerku, waxaa warbaahinta la hadlay wafdigan culimada ee horkacayo gudoomiyaha guddida dibdhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba, waxaanay ka warbixiyeen halkuu marayo haatan dhismaha masjidka.
Waxaynu joognaa masjid jaamicii weynaa, Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala, ee 120-ka sano soo jiray ee hore lagu soo cibaadaysan jiray, ee muddada hadda inaga duunsanaa ee hawshiisa aynu ku jirnay. Ayaan rabnaa maanta inaannu tusno walaalihii muxsiniinta ahaa meel kastay kala joogeen ka qayb qaatay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, inaannu maanta tusno oo markii saddexaad ah halka ay wax marayaan, wixii qabsoomay, meeshii ay waxgashadeen iyo sida ay wax u socdaan ayaan rabnaa walaalayaal maanta inaannu tusno. Waxaanu kaloo Ilaahay uga mahad celinaynaa oo falilaahi alxamdu maanta mahad aanu ballaaran ka jeedin doonaa halka kan. Waxaa nala jooga shirkaddii iyaduna dhisaysay, Axmed Barako, oo isaguna indhihiinna ku arki doontaan siduu wax u wado iyo halka uu wax marinayo iyo meesha wixii aad la baxdeen ay isugu ururayso, oo ah shirkaddii aynu siinay qandaraaska runtii oo si wanaagsan oo tayale masaajidkii inoogu dhistay. Waxaa kaloo walaalayaal maanta inala jooga shiikheennii weynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Sheekh Maxamed Ismaaciil, oo runtii masaajidkan maanta aynu dhex taagannahay la'aantii aanu inoo dhismeen marka runta la sheego. Marka walaalayaal, iyadoo sidaasa waxaan doonayaa maanta inaan baaq dirno. Baaqaas waxa weeyaan intii wax ka qayb qaadatay way ka qayb qaadatay, intii kale ku noqonaysaana way ku noqon kartaa, inta doonaysay inay ka qayb qaadatay ee nasiibku siin waayena, walaalayaal, masaajidkii fayskii saddexaad baanu la rafanaynaa, wadnaa, meel wanaagsanna wuu marayaa, welina dhammaystir buu u baahan yahay. Walaalayaal, nala soo dhammaystira, aan ka wada qayb qaadana khayrka.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasta oo naga fiirsanaysaan, waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu guudkiisa saarannahay masaajidkii Caynaba. Waa masaajidada ugu da'da weyn geyigeennan mid ka mid ah. 120 sano ayaa Ilaahay dartii Ilaahay lagu caabudayay. Waa duugoobay, waa daalay. Waxaa Ilaahay u soo dhex mariyey qoyskan ilmo Macallin Xirsi ayaa waxay go'aansadeen masaajidkii inay cusboonaysiiyaan. Hamigoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalay. Annaguna waxaannu u soo boqollay oo aannu Hargeysa uga nimi, iyadoo howlo badani naga kala daadsan yihiin oo qabyo badani ay noo taallo, inaan kormeer ku samayno maalkii aanu ka qaadnay walaalaha muslimiinta ah iyo halkii uu maray. Rag fara badan oo maalintii aanu yaboo haynay aan waxba ku darsanoo na maqlayay baa maanta laga yaabaa inay iilka jiifaan oo maalkii ay la bakhayleen inay cid kale maanta haysato, sidii ay rabaanna ugu tasarrufayaan. Waxaan idin leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan wax idiin weydiinaynaa waa masjid, waa masaajidada Ilaahay lagu caabudo geyigeenna kuwii ugu da'da weynaa mid ka mid ah. Waxa aan ugu talagalnay haddii Ilaahay uu adduunyadan la sii joogo insha Allah ilaa 200 oo sano oo dambe masaajidka wax yaroo laga qabto mooyaane inaanu haddii Alla ka dhigo aanu ciirin. 367,000 oo dollar buu ahaa, 50,000 baa nagu hadhay. 300 iyo dhowr iyo toban kun waanu haynaa, waxna waan haynaa, waxna waa ka ay masaajidka galeen. Waxaa noo hadhay uun dhammaystirkii baa nagu hadhay. Marka waxaan ku celinayaa microfoonka Axmed Macalin Xirsi oo sababtiisa lahaa masaajidka in dib loo dhiso, calool adeegna ku bilaabay, safarro badan u galay, dadaal fara badan u sameeyey.
Ilaahay khayr ha ka siiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa, intii uu quntay, intii hogaamisay iyo intii la socotayba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Laba qodob un baan ku fidhisan tahay ayaa horta la filayay runtii inay qayb weyn ka qaataan oo 80% ama 90% ay ka noqdaan, laakiin maanta waxaan ii caddaatay 90% inay noqdeen dadkii maanta waddanka deganaa.
Oo weliba dadka barakacayaasha iminka halkaa inagu xigay, masaajidka u xigay, barakacayaasha ee buulasha ku jira, xoolaha ay la baxayaan, neefafka ay la baxayaan, ayaa maanta wuxuu gaadhsiiyey 90% iyo dadkii muxsiniinta ahaa.
Masaajidka maanta waa arkaan, waa gebagebo. Hadalkuna wuxuu ku urursan yahay badankiisu inta ay walaal horu sheegeen ayuu ku urursan yahay. Waxaa inoo hadhay, sida walaalkii Ilaahay ka sheegeen, waxaa weeye $50,000 waa lagu leeyahay, waynu sugaynaa, waa naga maqan tahay. Wixii kale, maasha Allahu tacaala, dadkii hore ee wax ka baxsaday ele waxaan u baryaynaa in Ilaahay subxaana tacaala abaalkooda mariyo, janno ugu bedelo. Qof kasta waxa uu doonayo oo u baxsay Ilaahay subxaana tacaala uu abaalmariyo. Masaajidkaasna walaal maanta intaas uu baahan yahay, waana gebagebo, waana arkaysaan. Yacni dee Ilaahay subxana taala dadkaasuu u diray.
Ama Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil uu sheegay, ama haddii alloodhayo Sheekh Maxamed Macalin sheegay, taariikhdii masaajidka waa laydiin sheegay, tacabkii galayna waa laydiin sheegay, wixii ugu baahnaa, wixii la qabtayna waa laydiin sheegay oo indhihiinaa ku arkaysaan, wixii u hadhayna waa laydiin sheegay. Walaalayaal, maanta haddii alloodhayo ee inoo hadhay waxa weeye intaa masaajidka inoo hadhay. Ninkii ehlu khayr aakhira wax dhiganayo waad maqlaysaa, waanad arkaysaa. Halkayna aynu tegaynaana waa qabri. Wixii aad hormarsataanad leedahay. Wasalaamu calaykum.
Waa masjid jaamici Caynaba, 120 sano jira, wuu dumay, dib habeyn baa lagu sameeyey. Dib habeynba maaha, masaajid cusub baa la dhisay oo dabaqa suga ah. Waa masaajid weyn oo saaladiisu aad u ballaaran tahay oo ka weyn masaajidka Saalixiyada ee Burco. Waa masaajid yacni quality-giisu si qualified loo sameeyey. Masaajidkaas saddex phase ayuu soo maray, phase-kii u dambeeyey ee saddexaad buu ku jiraa. Waxaa harsan, sidaa sheikhu idiin sheegay, Sheekh Maxamed Ismaaciil, $50,000 ayaa harsan masaajidkaas. Marka walaalaha islaamka waxaan ugu baaqaynaa gudaha iyo dibadda wixii jooga, war waa khatimo khayr, masaajidkii waa gebagabo, 50,000 oo dollar baa harsan, dee wuu dhammaaday, dee ha laga soo qayb qaato.
Ka aasaasay marxabkii qoyska waalidku ahaa Macalin Xirsi, dadkii ka qayb qaatay meel kastoo ay joogaan baa dunyada kaga qayb qaatay intaba waxaan Ilaahay ugu baryay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka nagu daro, dembigooda iyo dembiga waalidkoodna dhaafo. Dadka aan waxba weli ka qayb qaadanin.
Ugu dambayntiina Sheekh Maxamed Macalin Xirsi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo culimmada kale waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen madarasad qur-aan oo loo dhisayo agoomaha iyo sidoo kale dadka danyarta ee aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada. Cabdiraxmaan Mashaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.